Wuxuu ka sheekeeyey waxbaa la cunayey, waxbaa la musuqay. Cuntada waxaan u malaynayaa nimankaasi haddii guri la iibiyey iyo haddii waxa weeyaan wax kale la qabto, waxay u arkaan iyagu in wax la cunay. Horta waxaan u sheegayaa qaranku waxaa ka mas-uula xukuumadda iyo madaxweynaha nu idmanay. Haddii xataa wax la iibiyey oo aad soo heshaan dhul la iibiyey, maxaa lagu qabtay baa horta la yidhahdaa, oo maxaa lagu qabtay baa la yidhahdaa. Waad ogtahay waddankeenna maanta inagoo aan dunida laynaga aqoonsan, dagaalada cadowga inagu soo qaaday iyo wixii nagaga baxay waad ogtahay. Xisbiyada mucaaradkii waxay ku lahaayeen miyad garan af iyo aadin midnaba. Abaal xataa waad mahadsantahay ciidanka qaranka kumay lahayn. Waxa ku baxayey may ogeyn, way ku daaweynayeen xukuumadda. Xukuumaddu haddii baloor yar la iibiyey oo waxaanu ka sheekeynayey waati dee dhulkaba loo dhulbadda loo sameeyey. Waxaad ogtihiin in dadkeennii la raray ee laga raray waxa weeyaan halkii booliisku inoo deganaa, laakiin booliiska waa ninkii nin walba guri iyo lacag la siiyey ee loo dhisay, beddelkeegii dadka waa la siiyey. Waqti adag baynu ku jirno, dagaal baynu ku jirno. Dhaqaalaha adduunyada waad ogtahay waddankeenna lama aqoonsana. Haddana xukuumadda dhabarka u ridatay, mucaaradna wax lama weydiin, cid kale oo ganacsatana waxba lama weydiin. Madaxweynuhu iyo xukuumaddiisu waa u dhabaradageen wixii dhacay ee waaweynaa ee inagu dhacay. In lagu eedeeyo waxaan jirin dee waxa weeyaan waxay sheegaysaa cidda uu yahay iyo qofka aqoonta halkuu ka taagan yahay iyo karaamo darrada iyo waxay iyagoo nimankii islahaa waxbay doonayaan halkay ka taagan yihiin qaranka bay dareemaysaa. Waa midda kale ee waxaa la odhan jiray nin baa waxaa la yidhi halhays buu lahaayo, halhays buu lahaan jiro, mas-uul buu haayo, xil buu hayay. Qofka uu shaqaaleeye loo keeno ayaa uu tijaabin jiray oo hadduu nin wanaagsan noqdona wuu ku farxi jiray, haddii uu nin xun noqdona intuu yeelo wuxuu ku odhan jiray horta awal ayaa ii kaa keenay oo iskeen baray buu odhan jiray. Markaa la yaabi maayo xisbiga Waddani oo iyagu dadka hor keenaya waa dadka nooca u fikiraya, waa dadka aan manage garayn karayn wixii qarankeenaasi soo maray iyo culayska inagu dhacay iyo maanta halkaynu joogno. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waa nimankaan kala aan waxba ka fahmi karin. Taa markaan ka imaado, waxaan u sheegayaa qolada Waddani iyo kaa yara shir hadlaya afhayeenkaaba, dadka in la aflagaadeeyo kursi lagu heli maayo, xilli ku gaari maysaan. Dadka in la aflagadeeyo madaxda qaranka, tartan baa la rabaa ee soo tartaba. Kolka laydaga helo ee tartanka laydaga helo uun ha odhanina dadkii dhintay haddana codeeyey, dad dhintay baa codeeyey uun berito hore ha odhanina. Waxaan u sheegayaa dadka reer Somaliland ee shacabka ee maskaxdoodu ay caafimaadka qabta iyo indhahooguba waxay arkaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland arrimaha duruufaha lagala soo dabaashay, dhismihii ciidamada qaranka loo geystay ee la dhisay iyo kamaynaan gayooneen haddayn xukuumaddu dadaal samaynin waxyaabaha inagu dhacay iyo dagaaladii cadowgeenu inagu soo qaaday kamaynaan gayooneen. Waxaan aad iyo aad uga xumahay in lagu tilmaamo dadaalkii xukuumaddu geysatay musuq maasuq. Musuqa cidda geysatay waa la yaqaanaa. Nimanka Waddani ku ururay waa taqaanaane, waa nimankii aan u bixiyey anigu cadhada ururtay, waa nimankii qarankan dheefsaday ee wax ka dhigtay ee guryaha wada booliga iyo boob dowladeed galay ayaa Waddani ku jira maanta. Waad ogti, cid walba way garanaysaa, hebel iyo hebel odhan maayo, idinkaa wada garanaya oo reer Somaliland baa dadka markhaati ugu filan. Shacabkii baa jooga, dadku shalay may dhalan dee, oo dadkii waaweynaa soo taagnaa ee halkan shalay iyo maantaba joogay. Marka waxaan u sheegayaa nimanka waaweyn ee odhanaya Maxamed Kaahin oo loogiyay taariikhdiisa oon weligii musuq gelin, wasaaradda 60 sano u hagayey, meel alla meel wixiisu waxa weeyaan waa nidaam xidhan, xisaab xidh si hufan waa la yaqaanaa. Waa ninka keliya cid waliba u markhaati furtay, cadowgiisa iyo nacamkiisa iyo ninka jeceliba uu yaqaana inaanu ninkaasi waxa weeyaan uu qarankuunu shaqaynayey, uu nin qaran yahay. Iminkana waxa weeyaan insha Allahu mustaqbalkana madaxweynaha soo socda weeyaan insha Allahu tacaala. Waxaan odhan lahaa waxaa wax dhaaba uga gayooda, waa la og yahay, waad ku xidhantihiin Xamar oo carruurta idin taqaana oo haweenka idin yaqaana oo reer Somaliland oo dhan baa idin yaqaana inaad Xamar ku xidhan tihiin, kiina yar iyo kiina weynba idin kala qaadqaadi maayo. Xamar waad ku xidhan tihiin, ama ha idin damiintaan ama dibadaha iskugu taga ama gudaha wada jooga, waa la yaqaanaa oo fikirkii xisbiga Waddani waa Soomaali weyn.